Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Champions League waa soo ilaada tonight. Caawa koox weyn oo lagu dhagay ma jirto. Waaweynka kulli waa badiyeen: Liverpool, Barcelona, Chelsea, Bayern, Juventus, Newcastle. Wax lagu dhagay ma jirto caawa oo gambar ah u dhigana karbaashno. Waana ogeen kulamada caawa kulamo big game een xala ciyaaro adag la dheelay, laakiin tonight waxaa waa ciyaaro iska easy ahayn, koox walbana guusheeda qaadatay, inkastoo Barcelona lagu adkay rabay. 4-2 waxay kaga badiyeen kooxda Slavia Praha. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa kulankan Lamine Yamal ganaaxu kaga maqnaay, Ferran Torres dhaawac uu ka ahay, ciyaarta oo socota Pedri dhaawac kaga baxay, goola looga naxsada. Laakiin yarka jakatoorka ee caawa waxaa shaqaystay Fermin Lopez oo laba gool shabaqa gaarsiy, kubad weliba banaanka dhashay, cajaa'ib badneeda. War wiilkaana xilli ciyaareedkan xisaabta laba gool loo xiray, 10 goolna shabaq, 11 goolna shabaq waa gaarsiiyey, almost 10 caawinna waa samey. Meel kastaba waxaa waa double digit maraa, sida Michael Olise oo kale waaye. Saa darteed marka ninkan waa shaqaysta caawa, saaxiibayaal, iyo asaana dabcan Barcelona culayska dejiyay, laakiin mitid Slavia Praha waa imaadaan, waa imaadaan. Markii dambe Dani Olmo waxaa soo gabagabeeyeen ciyaarta Robert Lewandowski, iyadoo Rashford bedel kusoo galna caawin uu sameeyey, goolka li uu caawiyay. Barcelona waxay kaga dhigan tahay marka guul muhiim ee gaarin, inkastoo Flick uu ka naxay dhaawaca Pedri, sababta Pedri asaga cariiri jecel iyo kubada muuska dhiiba iyo howlahu garaaca looma baahnayn, sababto niman wuxuu la dheelaya jiq ah, meesha qabow ka jira, baraf ah. Cuniga marka waa baxay, muruq miyaa ma og, adiga waxbaa gaara kulley on xaaladii serious ee sida macalinka wejigiisa aan ka fahmi karo. Laakiin hadafka iyo yoolka Barcelona u tagan ninkaasi, saaxiib yaal, waa soo gaareen Jack oo guul muhiimay gaareen, sababta Flick wuxuu dhahaya maanta daxustin wargeysada Sport Mundo Deportivo sanay, wax kale oo la aqbalaya ma jirto, guul maahane cid kale wax kaloo la aqbali kara male, sababta ee Barcelona waxay rabaan sideedda kooxood ugu sareen inay qayb ka noqdaan. Si hadafkaas loo gaarana caawa waa ku mitideen, guushaas ayay soo gaareen. Hadda kulanka ugu dambeeyo I think inay home match leeyihiin. Lamine Yamal waa soo laabana, caadi waa. Marka waxaa waa labada ciyaar haddii lixda dhibcood qaataan, waxa waa sideedda kooxood ay qayb ka noqon karaan. Xisaaba socota marka tonight caawa xisaabta waa saxeen. Saaxiibayaal, aan is xasuusino appkeeni Wadaag TV. Caawa waxaa isla waa ka daawatay Champions League, anoo kusoo baashaalay Liverpool, ciyaaraha dhan waa ka daawanay. Sidoo kale applicationka wuxuu leeyahay notification, waxaa kusoo dhacayo goolka kusoo dhacayo kaaliska arag mid daartaa geysanaysaa, fudeed waaye ciyaaraha. Marka haddii aad appkaas haysanin oo nagu cusub tahay saaxiib, applicationka Wadaag la soo deg. Commentiga dabcan soo dhigayaa qoraalka ugu horeeya pin ku qabana, dabcan linkigaas ku dhufo. Linki marku dhuf, saddexdaas option ku keenaa sawirka hadda kaaga muuqda ku aadane, ama waxaad doorataa Play Google Playga doora, Samsung u degso, iOS ka dabcan iPhone ahaan u degso, ama aad PC ama laptop ku degso, dabcan waa daawan kartaa. Intaas ayuu dabcan ku fududiya. Markii uu stepskaas maran, waxaa laga yaaba laba mid: inuu toos kugu soo dego ama inuu dabcan ku dhaho waxaa gelisaa nambarkaaga gasho, lixda nambarkaaga teleefon gasho, kadib code afar afar kuusoo diraa, sii gasho, markaas caadi kugu shaqeynayaa dibad iyo dal meel kasta aad joogtid. Waa nimankii Liverpool caawa is xureeyeen kulanka ugu adkaa isdaa. Liverpool haddee baraaja soo helaan waa anfaca ciyaarta Marseille, sababta De Zerbi xidigiis igu soo orad maahan, laakiin Slot wiilashiis caawa waa is xureeyeen. Maxamed Saalax waa lagu soo bilaabay, Saalax iyo Wirtz iyo Ekitike iyo uu kusoo bilowday kulanka. Marka wuxuu ahaa kulan Liverpool dabcan laga fujiyey, waxaana ka fujiyey Szoboszlai. Free kick caadi loo gaaday kooxda Marseille. Waxay isdhahayeen jafo ninkan siinayo hoos ka sii, hoos ka sii, ciyaartoyda lugaha hoostooda ka baxshay, goolaha wuu qaban waay. Goolkaasa Liverpool ku filnaaday, inkastoo Ekitike dabcan iyo Wirtz iyo fursado badan cunay caawa. Salah haafka hore fursado helmaane, si kanaaka dan fursado maba helinbo. Ciyaarta si 1-0 u ahayd. Markii dambe Frimpong ka fujiyay, intuu mid soo dardaro soo galo kubadda goosh horteed soo dhig, soo dhig isla mid ku dhacday, dhalatay 2-0. Markaas Liverpool culaysaaba ka degay, bedeladiisu macalinka sameeyey, Gakpo keenay, Gravenberch. Niman yara Liverpool ciyaarta waa daawanayseene, ninkan Holandeesnimo bilaabo, sababta kubadda markuu la soo dhaqaaqay waxay ahaayeen laba difaac mima saddex difaac oo Marseille ah iyo saddex ciyaartooy Liverpool. Salah oo booskiisa joogo free uu siin karo oo gool ah hadduu sii ah, iyo Gakpo gees kala joogo. Gakpo siisma markuu inuu siiyo rabo waa in qofku kasoo horjeeda at least uu waabaya. Saa darteed cagawareed saasuu dhahay, markuu qofka waabiyey Gakpo siiyey. Maxamed Saalax xataa kubadda ma siin. Saalax tartiib uu iska aamus wallahi. Saalax siya loo buusaya sidaad ii muuqato. Gakpo la sii dhac waa dhashay kubaddaas. Waxay ahayd hadduu Saalax siino gool, hadduu Gakpo siino gool, weliba siisma markii la dhahno one touch waxaa u baahnay Saalax oo kaliya, kan inuu dhinaca usii batay aad uu siiyey. Markaa Gakpo niyo Gravenberch Holandeesnimada afaara qabiilka daa ninkan inaa goolka siiseen. Laakiin anyhow, pointigaas waa calaamada ila aragteen, haddaada arkina dib ugu laabo. Liverpoolna saddexdaas gool eber ku basheen, jawi fiican iyo waxaa waaya buuq la-aan ku jiraan kooxda Slot. Marka unbeatenkiin iska wata, inkastoo Premier League afar bareed isku xigtaa gasheen, laakiin Champions League at least waa fiican yahay, sababta waxaan ka warqabnaa away inay Inter kaga soo badiyeen, caawa away kale Marseille kaga soo badsheen. They are in good position, waxay joogaan meel fiican ay joogaan, sideedda kooxood ay qayb kaga noqon karaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Chelsea Football Club, macalinkooda Liam Rosenior. Koox waa dhista alla maxay caawa fursada abuureen soo u dheeleen.
Ugu dambeyntii goolka Moises Caicedo shabaqa gaarsiiyey, kooxda Blues ku badiyeen. Muhiimadda waxay ahayd guul. Waxaa loo wada ordaa meeshaan sideedda kooxood ma ka mid noqon kartaa? Muhiimadda sideedda kooxood leeda waxay tahay waxaa toos u aysa wareegga 16aad, sidoo kale tan 16aad, sideedaad, semifinal. Haddaa markas soo baxdeedna kulanka ugu dambeeya natiijada lagu kala baxaya bugbaxda labada kooxood home matchka ay ku ciyaar. That's why mar koox kasta u dagaalamayso, dhibic kasta lagu dagaalamayo. Isbuuca dambaa la kala haraa kulley sideed soo bixi doonto iyo sidoo kale dabcan 16ka soo raaci doonta play off ka ciyaari doonaan next week ay noqon doonta hadduu Alla idmo. Laakiin caawa Chelsea waxay taageen facayn kama harno, guusheeni waa gaarnay, hal gool ay ku badiyaan kooxda Pafos FC. Waa adagin ogaada Katinata waa inkastoo dabcan Chelsea waxaan aysan u daahin, laakiin niman qaab difaac dheelo low block ciyaara. Ugu dambeyntii marka goolkaas lagu dilay ciyaarta bridge ka dhacday. Ninkii Harry Kane aniga waxba kama qaban kari, sababta waxaa lasii marayaa 35 kulan miya, 45 gool ku lug yeesho almost. Waxa aan wax uu sameynayo extraordinary waa. Caawa laba gool shabaqa gaarsiiyo, gool caadi ah, gool laba gool hadaa meesha imaado Olise caawin sida caawin la'aan ma ahaana. Meel kale Olise gool uu caawiyey, sidoo kale gool kaletana gool ku laado. Halfka hore inkastoo Bayern lagu adkay Union Saint Gilloise 0-0 lagu kala maray, second halfka dambe dileen Bayern goolasha waa badsan lahaa. 63 daqiiqo, 64 daqiiqo waxay qaateen casaan oo Kim Min-jae difaaca ka qaatay. Saa darteed marka labadooda gool ilaashteen kooxda Kompany 2 gool 0 ku badiyeen. Waxay ka mid yihiin kooxaha high flyingka seasonkan la qaban lahaa, hal kulna laga badwaano kulankii Arsenal ee gaado saddex gool kaga badis. Marka Kane iyo xidigiis waa shaqaystay, ninkan waxba lagama qaban karo, sababta 35 gool kasii tilaaba seasonka. Haddii lagu daro goolashu caawiyna 44 gool meelahaas ka tilaabay 35 kulan, 34 kulan waa ciyaar. Waxa uu sameynaya waa extraordinary robot miya sheekada la dhahay waa saaxiib yaal sida hadda muuqata. Marka guushaas muhiimka ay dabcan gaareen kooxda FC Bayern Munchen mana la xaqiiri karaa haddii runta laga hadla, sababta ee kooxdan waxaa very powerful waa sanadkan. Waxay baacsanayaanba waxay ahaataba waxaa waa baadigoob waxay ugu jiraan wax la-aan kuma dhici doonto sida muuqato. Bayern Munich koobkaas Champions League rabaan, horyaalka ayaga awalba lahaan jireen waa qaadan doonaan. Dhinaca kale Juventus saddex ciyaar isku xigtay badin, waa soo noolaadeen. Awal bareejo iyo guuldarrooyina ku socotay. Spalletti kooxda waa dhisay, horyaalka waa keenay, inkastoo maalin laga badsho Cagliari ee gaad horyaalka xitaa top four u dagaalamaya. Meeshaan caawa 2 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Benfica. Jose iyo kooxdiis waa la kala diray. Waxay kaga dhigan tahay marka marwada duqda had saddex ciyaar isku xigta ay badiyaan, waxay u tartamayaan inay qayb ka noqdaan sideedda kooxood ugu hore. Horta ma gaari karaan, laakiin inay ka mid noqdaan 16ka play off ka ciyaara u dagaalamayaan. Caawana home match Allianz Stadium 2 gool 0 ku badiyaan waa ku filan tahay. Waxaa waa mustakaf waa Juventus, guushaanaba ka badanba waa guul ay ku faani karaan. Weliba xitaa qaybtii labaada Jose Mourinho kooxdiis dabcan la kala gooyay, yarkii Khéphren Thuram shabaqa gaare iyo sidoo kale Weston McKennie. Weliba goolka McKennie Jonathan David caawiyey. Marka kooxda kubadda cagta ee Benfica rigoore may cuneen mana arkay, I think saas highlightkan ku arkaa beIN Sport inay rigoore cunaan jecel, laakiin ma hubi penaltiga. Marka 2 gool 0 Jose Mourinho kooxdiisa saaxiibyaal looga badiyey. Sheekooyinkaas caawa Champions League ka jireen iyo kulamadaas xiisaha badan la ciyaaray. Tonight waxay ahayd marka habeen oo gambarka laisku dhigtay ahayd. Sida guud natiijooyinka soo baxeen xitaa waxaa kamid ah Galatasaray iyo Atletico Madrid ciyaartii fiidka hore barbardhac galeen 1-1. Qarabag FK waxay 3-2 kaga basheen kooxda Eintracht Frankfurt. Atalanta iyo Athletic Club garoonka Atalanta iyagoo joogaan 3-2 looga bashay. Toddobaadkan marka kooxaha Talyaaniga Juventus kaliya bada sida muuqato. Dhinaca kaletana Newcastle 3 gool 0 waxay kaga badsheen kooxda PSV Eindhoven caawa ku baashaaleen. Barcelona 4-2 Slavia Prague kaga basheen. Weliba Newcastle yarka Anthony Gordon lahay maba la celin karo. Champions League hadduu imaado gool dhashaa qasab waa. Gool koowaad Wissa shabaqa gaarsiiyey, Anthony Gordon dabcan gool shabaqa gaarsiiyey, Harvey Barnesna gool shabaqa gaarsiiyey. Newcastle le 3 gool 0 ku badiyeen. Haddii aan filino kala sareynta halkee la kala maraa horta, maadaama hadda min toddoba ciyaar la dheelay, tablekan eegeynaa iyo sida uu yahay. Waxaa ugu sareysa Arsenal, saa ujeedin saaxiibayaal, 21 dhibcood ay leeyihiin. Bayern waxay leeyihiin dabcan 16 dhibcood ay leeyihiin sida uu diiwaan gashan. Dhinaca kaletana waxaa soo qaadan karnaa marka Arsenal waaba tageene tablekan waali waa macquul maahan. Arsenal kaliya 21 dhibcood toddoba ciyaare badya miya? Bayern 18 dhibcood waa, yes, waaba yaabanaa. Bayern 18 dhibcood waa hal ciyaar laga badshay. Real Madrid 15 dhibcood, Liverpool 15 dhibcood, Tottenham Hotspur 14 dhibcood, Paris Saint-Germain 13 dhibcood, Newcastle 13 dhibcood, Chelsea 13 dhibcood. Hadda meesha sideedaas kooxood toosa usoo bixi karaan. Barcelona ayagana 13 dhibcood, laakiin farqiga goolasha Chelsea lix goola banaanka u taal, Barcelona waxaa u taala shan gool. Sporting Lisbon xitaa 13 dhibcood ay leeyihiin, Manchester City 13 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa muuqata in kulanka ugu dambeeya finaal uu yahay oo kooxdii badiso ee micno weyn u sameyn doonto. Atletico Madrid xitaa 13 dhibcood ay leeyihiin, waxay ku jiraan 12aad. Atalanta 13 dhibcood, war waaba la iswada heystaabe. Inter Milano kaalinta 14aad fadhiyaan, waxay leeyihiin 14 dhibcood. Juventus waxay leeyihiin sida u diiwaan gashan 15 dhibcood, 12 dhibcood, 15 dhibcood, 15aad ay ku jiraan, 12 dhibcood ay leeyihiin. Borussia Dortmund 11 dhibcood ay leeyihiin, kaalin 16aad ay ku jiraan. Galatasaray Kaalin 10aad ay ku jiraan, kaalin 17aad 10 dhibcood ay leeyihiin. Qarabag FK 10 dhibcood ay leeyihiin. Marseille 9 dhibcood, AS Monaco 9 dhibcood, PSV Eindhoven 8 dhibcood, Athletic Club 8 dhibcood ay leeyihiin, Olympiacos 8 dhibcood ay leeyihiin. Napoli waxay leeyihiin, saaxiibada qiimo badan, 25 dhibcood, laakiin waa baxayaan 24 wixii ka dambeeya, 25 ilaa laga gaarayo 36 guryahooday aadayaan. Saa darteed marka 24 laga bilaabo ilaa iyo dabcan sidii diiwaan gashan ee kooxda ku jirto kaalinta sagaalaadna play off ay ciyaarayaan, halka koowaad ilaa sideedaadna inta ku jirtana toos ay dabcan ugu gudbayaan wareega 16aad. Waxaan filaa in la fahmay. Sacuudi Pro League odaga wuxuu leeyahay lagama tegi karo. CR7 Al Nassr wadada guuluhu kusoo ceshay, mar kale guul muhiim ay gaareen. Odaga goolo shabaqa gaarsiiyey, dabaaldegii suuyi waa gashtay. Sidoo kaletana 960 goolna wuu maraa, just 40 gool kaliya dhiman. Aniga horaan u qaatay 20 gool, qaraabkii waa wadaaba, inta kalena kala qaybsada. Marka Al Nassr guusha muhiimka ay gaareen waxay ka dhigantay hogaanka afar dhibcooda looga hayaa. Xataa Ronaldo gool ku dhashay, gool very very crucial waa ciyaarta, laba gool ewer ka dhigay kadib ay kooxda damac soo laabteen, laakiin 2-1 ku dhamaatay. Al Nassr marka waa badiyeen. Xisaabta odaga muhiima 960 gool mara. Saaxiibayaal akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.